Diinta cusub ee loo yaqaano Ibraahimiya, qaar badanoo reer Muqdisho ama Ceelasha waxaa laga yaabaa maanta inay maqleen. Maxaa la wadaa? Barnaamij la yidhaahdo Abrahamic Faith, caqiidat alibraahimiya, oo lagu midaynayo inta Ibraahim rumaysan. Soomaalidu badanaa wixii iyaga soomaalinimadooda taabtay daneeyaan, laakiin tanu muqadasaadkii islaamka wey. Nin islaamnimadu la weyn tahay besaa danaynaya. Waa la wadi qorshahan loo yaqaano Ibraahimiyada. Qardaawi hadda wuu isqarinaya dabcan, Sudays waa isqarinaya, maadaama Cabdalla saxiixay ina Salmaan iyo Siisina ku jiraan. Meel ina Salmaan ku jiro Sudaysa kama maqnaanayo. Istaraatiijiyadda ku jirta Abrahamic waxaa loo yaqaan accord ama itifaaq Ibraahimiya, waxaa weeye magdhow in laga qaado caalam alcarabi, khaasatan Sacuudiga. Waxaa lagu amray Sacuudiga ama laga codsaday inuu bixiyo 100 bilyan oo dollar. Magdhowgaas yaa la siinayaa? Laga soo bilaabo Nebi Maxamed ilaa wakhti dhow, Banu Qurayda Yuhuudi la laayey, Khaybara Yuhuudi lagu laayey, wixii ka dambeeyey Yuhuud la laynayey oo dhan. Dee nebigiinnii iyo Carabtaa layse, waxaan ka rabnaaba dhee magdhow, sida Jarmalka aan magdhowga uga qaadanoo kale. Inta aad Yuhuudi iyo Nasraani aad u taqaana inay xaq yihiin, waxa haystaana ay fiican yihiin, aan iskhilaafsanaaneyba, haddaad Yuhuudiga Islaam ku sheegto, aad ku sheegto inuu xaq yahay, ugu yaraan muwaxid yahay, muwaxid, Kiristankana muwaxid yahay, adaa kaafira. Idan New Age dadka la yidhaahdo fariintaan u dirayna waxaa weeye kufaar baa tihiin, islaama meel dhex ma taal. Bismi illaahi walxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala maanta khamiisteennan barnaamijkeennii socday mid ka duwan laakiin ku dhow baan wadnaa. Kaas waa musalsal, waa socon doonaa ilaa jadiidiya carruurta ay ka barato, Ilaahay iidankii. Laakiin waxaa weeye maanta mid aan ka fogeyn, laakiin khatar cusub oo deg deg dhigjoojin u baahan, oo muslimiinta in looga digo ama dadka ku siran looga digo ay muhiim jiddan tahay, meel walba ama dibadda ama gudaha. Masaladaas waxaa weeye diinta cusub ee loo yaqaano Ibraahimiya. Qaar badanoo reer Muqdisho ama Ceelasha waxaa laga yaabaa maanta inay maqleen, qaarna horey bay u maqleen dadka adduunka la socda. Diin samays oo bini aadan sameeyey oo loo yaqaan Alibraahimiya aljadiid, diinta cusub ee Ibraahimiyada loo yaqaan ee Nebi Ibraahim loo tirinayo. Diintaas waxaa isugu yimaada saddex diimood baa la isugu keenay: alyahuudiyatu waalnasraaniyatu walmillat alislaamiya. Diintii Yahuudda iyo midda Kiristaanka iyo midda Islaamka la isugu keenay, waxaana loo bixiyey the Abrahamic Faith. Goormay soo bilaabatay marka arrintani? Yaa lug ku leh caalam alislaami? Yaa wakiil uga ah? Xaggee qiblo u ah? Maxaa nidaam ay samaysteen? Hadafkoodu waa maxay? Arrimahaasaan dul istaagaynaa maanta wixii aan ka gaarno insha Allahu tacaala. Si deggan u dhegaysta. Cadowga Ilaahay waxay soo maleegayaan oy gaarsiiyeen qaar badan oo naga mid ah in lagaba yaabo inay caadi u arkaan, laakiin kufri ah, iyo culimmadii muslimiinta oo radinaya. Shiikh baan idiin wadaa, Fawsaan ibni Fawsaan, khayr Allah siiye, oo isagu radinaya Alibraahimiya aljadiid. Bilowgoodii xaggee ka soo bilaabatay? Soomaalidu badanaa wixii iyaga soomaalinimadooda taabtay daneeyaan, laakiin tanu muqadasaadkii islaamka wey. Nin islaamnimadu la weyn tahay besaa danaynaya, laakiin nin ku mashquulsan isaga iyo gurigiisa waxa ku hareeraysan ma fahmi karo. Islaamnimadii weynayd in laga guuro oo diin kale la qaato la yidhaahdo Ibraahim loo tiiriyo calayhi salaam, Nebi Ibraahimna uu beri ka yahay, ayaan idiin sharaxaya. Qorshahaas yaa wata? Waxaa wata almaasuuniya alcaalamiya, Yuhuudda nooca loo yaqaan Zionist ama maasuuniya. Waxay marka hore soo diyaariyeen, dadku waxay moodaan, culammada qaar aan maqlay Soomaalida iyo kuwo kale, in qarnigii 19aad bartamihiisii iyo kii 20aad dhammaadkiisii hawshanu soo bilaabatay. Laakiin maya, wakhti hore ayay bilaabatay, waana wakhtigii la samaynaya buugga loo yaqaan the Bible ama the Holy Bible ay u yaqaanaan. Bible waxaa la isugu keenay Injiil oo loo bixiyey Bible iyo Tawraah oo loo bixiyey Bible. Labadaa laysku daraa waxaa la yidhahdaa Kitaabu Almuqadas. Laba qaybood baa loo qaybiyey. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa Alcahd alqadiim waa Towraa. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa Alcahd Aljadiid, waa New Testament iyo Old Testament, Bibleka wey. Waxaa la isu keenayaa waa maxay? Labadii kitaab ee ku soo kala degay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa, waxaana u dhexaysa 900 oo sano in ku dhow. Hadda kitaab kalea la sameeyo saddexaad. Ilahay xaggiisa Bible wax la yidhahda ma jiraan. Injiil buu Alla Ciise ku soo dejiyey, Muusena Tawraa. Labadiiba inta laga guuray ayaa la samaystay Bible. Waana qorshe Yuhuuddu waddo oo kiristanka lagu soo xareeyey. Ninka kiristaanka markaa wada doodaan wuxuu ku leeyay: "Yuhuudka iga dhow, iga kaa dhow." Maxaa dhacay? Waxaan wadaagnaa hal kitaab, oo wuxuu moodayaa Ilaahay Bible inuu soo dejiyey. Waana khiyaano. Ilaahay Injiil buu soo dejiyey. Bible wax la yidhaha diinta Ilahay ka mid maaha. Kitaab almuqadas bay u bixiyeen iyagu, kuwa Carabiyadda ku hadla. Kuwa Ingiliishka ku hadlana The Holy Bible bay yidhahdaan. Isagaa 11 Bible ah intaan garanayo, waana ka badnaan karaa, oo isku khilaafeen. Idan marka buuggaas markii la sameeyey wixii ka dambeeyey waxay isku noqdeen inay isu bixiyaanba. Marka horeba hal mabda' baa naga dhexeeya, maxaan isku khilaafsanna horta? Soo Ciise iyo Muuse maa? Ilaa kiristanka waxaa lagu inkiray Ciisa. Yuhuuddu Ciise waa inkirtay, bal way lacnadaan, way caayaan, saad ogtihiinba. Nebi Ciisena waxbay ka sheegaan, hooyadiina waxbay ka sheegaan. Waxaan isku khilaafsannahay soo Ciise maahan? Maxaan isku raacsannahay? Ibraahim. Ibraahimiyadaasaan qaadanaynaa bay yidhahdeen. Arrintii baa islaamkii lala soo dhexgalay. Markii hore waa socon weyday, laakiin markaa dambe waa la dhiraandhiriyey ilaa la gaarsiiyey in Carabtii qaar lagu qanciyo ilmihii Ibraahim inaan nahay Isxaaq iyo Ismaaciil. Sidaa darteed laba walaalaha inaan laysku dhufan. Labada walaalaha maxaa laga wadaa? Alcarab waalyahuud. Qorshahaas 1994-tii waxaa si fiican u faahfaahiyey Bill Clinton, waa madaxweyne hore Maraykanka soo maray, markuu heshiisiinayey Urdun iyo Israa'il, heshiis lagu qabtay daanta galbeed webiga Jordan. Wuxuu yidhi: maanta waxaa wada heshiinaya walaalihii ilmo Ibraahim baa heshiinaya. Markaasaa aayado Qur'aanana la akhriyey, kitaabkii Tawraha wax ku yaal nin Yuhuudiya akhriyey, waa la isu yimid, mid kaloo kiristaanana waa yimid, saddexdood waa isu yimaadeen. Hal mar baa gacanta la isi saaray in diimaha samaawiga la mideeyo. Qorshaha ka dambeeya waa maxay? Tawxiid aladyaan alsamaawiya, in la mideeyo diimaha samaawiga loo tiiriyo oo ambiyada Ilaahay loo tiiriyo sida Muusa, Ciisa iyo Moxamed, in la mideeyo diimahaas hal mabda oo ka soo horjeeda diimaha dadka farbaran rumaysan yihiin ee wathaniyiinta ah, sida Hinduuga iyo Budhisimka iyo Shitu iyo kuwa kale loo yaqaano iyaguna Mujuusta. Markaasaa qaar fara badan oo caaqiliin mufakiriin ismoodaya waxay yidhaahdeen waa wax macquula in kiristankii kitaabi waaye habana khilaafsanaadee iyo Yuhuudigii laga soo dhowaysto, Budhisimkii iyo Mujuustii iyo Hinduugii, si mustaqbalka adduunka hadduu dagaalamo aan garab uga helno kiristanka. Hal kitaab baa la sameeyey. Kitaabka waxaa loo bixiyey Bayt Alibraahimiy ama Gurfat Alibraahimiy Almuqadas. Qayb waa Qur'aan, kitaabkaas la sameeyey ayagoo ay sameeyeen, qaybna waa Tawraa, qaybna Injiil. Qur'aanka waxaa lagala soo baxay oo keliya intii aan waxba ka sheegaynin Yuhuud iyo Nasaara ee aayadihii lahaa laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalidu halaaa laguma soo darayo. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, Ilaahay lacnadayay, laguma soo darayo. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allah wa axibaa'uhu qul faliman yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq, laguma soo darayo. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin, laguma soo darayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallow minkum fainahu minhum, laguma soo darayo. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin, laguma soo darayo. Dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa markuu dhalanayey, qisooyinka ku saabsan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon siduu uga guulaystay oo Qur'aanka ku yaal ayaa lasoo taxaya. Lacnaddii Ilaahay lacnaday Binu Israa'iil iyo kuwa saddexda Ilaaha caabuda iyo kufaar oo dhan, aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, laguma soo darayo. Maxaa yeelay dadkay kala fogeynaysaa.
Idan hadafka asmaa ugu sarreeya waa maxay? Dadka diintooda ay haystaan in la bedelo oo dadku Yuhuudda qabaan u wada noqdaan. Waana fikir aad looga shaqeeyey waa maxaa yeele qof walba oo muslima Nebi Ibraahim waa ku qanacsanya. Colka iyo dadka faraha badan iyo ummadaha kale aan diinta haysan sida Shiinaha iyo Hinduugana waa wada muuqdaa. Maxaa yeele Shiinaha iyo Hindidoo la isku daray keliya ayaa kala bar caalamka ka ah tiro ahaan. Midna waa 1 bilyan iyo bar, midna waa 1 bilyan iyo xoogaa. Adduunkana 7 bilyan wax yar dhiman weeyaa la yidhi. Wathaniyiinta kale ku dar, Thailand, Cambodia, Vietnam, wixii wathani oo dhan, Jaban raaci, kala bar bay adduunka way ka badanayaanba. Sidaa awgeed waa in la helo kitaabiyiin midaysan oo ku midaysan kitaab samaawiya oo bacthi iyo qiyaamaha rumaysan. Kristan ba ha ahaade, Yuhuudiba ha ahaade, Muslimba ha ahaade, hal meel ha la isugu keeno oo loo yaqaan Bayt Libraahimiy ama Gurfata Ibraahimiy, the Abrahamic. Waxaa loo yaqaanaa faith, caqiidadii Ibraahim. Nebi Ibraahim muwaxid buu ahaaye, ma saddex ilaah buu caabuday? Maya. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ila fiiriya marka qodobada iyo tagtiga ay cayaareen. Waxaa mar dhoweyd marka si fiican loo dhagax dhigay magaalada Madrid ee gobolka waddanka Spain. Boqorkii hore Cabdalle ee Sacuudiga joogay iyo waddanka madaxdii waddanka Masar iyo Azhar, culimmadii Azhar iyo kiniisadda Katholiga iyo xaakhaan ka socda kiniisadaha Yuhuudda inay dhigeen dhagax dhig loo yaqaan tawxiid aladyaan alsamaawiya, midaynta diinta samaawiga ah. Waad ka wada warhaysaan arrintuu Cabdalla samey, Cabdallihii dhintay ee Sacuudiga. Cabdalla waxaa baa dheeraaday marka niman la yidhahdo Alimaaraat, Aala Nahyaan, oo si fiican ayagu Yuhuudda kabaha ugu qaaday. Waxayba yidhaahdeen qibladii Ibraahimiyada waxaa laga dhisayaa Abudabi, jasiiradeena ku dhow. Saddex guri baa la dhisayaa 200 iyo 2020-ka, 22-ka, waa 2 sano kadib ayaa la furayaa. Saddexdaa guri mid waa masaajid, qibladiisu waa Kabcada, midna waa kiniisad, qibladiisu waa meeshay u tukadaan kiristaanku, midna waa biica, waa midda Yuhuudda oo idan loo soo jeedinaya Bayt Almaqdis. Saddexdaas bartanka waxaa ku yaalla campus, meel ay isugu yimaadaan mufakiriinta, kuwa Islaamka matelaya, kuwa Yuhuudda matelaya iyo kuwa Kiristanka matelaya, si ay isku dhaafsadaan wax loo yaqaano wixii aan isku waafaqsannahay, waxaan isku diidannahay gadaal baan iska dhigayna. Dhanka Islaamka wixii matelayaan idiin sheegi marka, oo haddaba bannaanka yimid wixii qarsooma meesheeda. Intaan loo gudbin barnaamijkaas, maxaa laga leeyahay? Kow, isqaat mas'alatu alwalaa waalbaraa, in meeshaba laga saaro mas'aladii alwalaa waalbaraa fi lislaam, sheekadii jadiidiyada ma aragta, in meeshaba laga saaro Ilaahay dartii in loo jeclaado, Ilaahay dartiina loo naco, diinkeenna uu noqdo muqadas, diin kalena aanan oggolayn. Sida Allaba yidhi: "Ina diina cinda Allaahi lislaam", wax kaloo ku milmi kara male. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi isagoo Islaam ka hadlaya: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Ninkii ka dalba Islaamkan waxaan ahayn diin laga aqbali maayo, aakhirana wuxuu noqonayaa kuwa khasaaray. Isqaad marka koowaad waa maxay? Waxaa la burburinayaa muhiimaddii Islaamka. Muslim baa iska ahaanaysaa, Yuhuuddana waad jeclaanaysaa, bini aadamnimaad ku ixtiraamaysaa Kiristanka iyo Yuhuudda, waad soo dhowaysanaysaa, diintiisana waa aqoonsanaysaa. Comfortable, meeshii rabaa laguu jiidanaya, flexible baa la yidhahdaa. Waxaan rabaa marka Sheekh Fawsaan ibni Fawsaan, intaanan u gelin qodobada kale, caalimka weyn ee hadda Xarameynka jooga, inaan idin maqashiiyo wuxuu ka yidhi arrintan. Daqiiqado kooban dulqaata, dadka Carabiyada garanayo waad garanaysaan. Ila dhegeysta marka Sheekh Fawsaan oo hadda xaramkaba degan ee degan Sacuudiga iyo sida uga hor yimid inuusan jadiid ahayn bay caddaynaysa. Khadkana si fiican baad khadka uga arki doontaan insha Allahu tacaala.
الطرف الثاني المنحلين اللي ما يرون الولاء والبراء ويرون الناس سواء، ولا يقولون ما علينا من الدين، الدين كل له دين.
لكن حنا بنو الإنسان وبنو آدم ونحن سواء، ولا يجوز كره الآخر، يسمونه كره الآخر، يسمونه كره الآخر. لا تكره أحدا، الإنسانية، عليك بالإنسانية. وبنو آدم كلهم إخوان، لا فرق بين كافر ومسلم. هكذا ينادون الآن ويطالبون بإسقاط الولاء والبراء من الإسلام، ولو تمكنوا لا مسحوا الآيات التي في القرآن، وحاولوا أنها ما تكتب في المنهج ولا تكتب في المقررات، حاولوا هذا إنها ما تكتب في المنهج، لأن هذا يقولون يشوه المسلمين ويشوه الإسلام وما أدري كيف. فهم على طرف النقيض مع الغلاة، هؤلاء مفرطون وأولئك مفرطون، إفراط أو تفريط. والدين الوسط هو ما ذكرنا. فأنت تحب من يحبهم الله وتعادي من عاداهم الله. لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، الله عدو للكافرين لا يحب الكافرين، فأنت لا تحبهم، فأنت تحب من يحبه الله وتبغض من يبغضه الله. هذا هو المقياس في الحب والبغض والولاء والبراء، تابع لمحبة الله وبغض الله للأعمال وللأشخاص. فأنت لا تحب من الأشخاص إلا من يحبه الله، ولا تحب من الأعمال إلا ما يحبه الله. فهذا أمر يجب أن نتفطن له غاية التفطن، لأن الآن الحملة شرسة ضد هذا الباب، يريدون أن يقتلعوا الولاء والبراء من الإسلام، وأن ما يكون بين الناس فرق أبدا، كلهم بنو آدم وكلهم إخوان وكل له دينه، يقولون كل له دينه، يقولون اليهود يعبدون الله والنصارى يعبدون الله ونحن نعبد الله، يعني معناه صارت الأديان سواء، كلها عبادة لله. نقول لا، اليهود لا يعبدون الله وإنما هم كفار مشركون. النصارى أشد، يعبدون المسيح ويقولون ثالث ثلاثة أو ابن الله أو هو الله، تعالى الله عما يقولون. هم لا يعبدون الله وليسوا على دين. هذه من ناحية. الناحية الثانية أنه بعد مجيء الرسول صلى الله عليه وسلم لم يبق دين إلا دين الرسول، وجميع الأديان نسخت وانتهت ببعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، فأوجب الله على جميع البشر أن يطيعوا هذا الرسول، فمن لم يطعه فإنه كافر من أي نوع كان ومن أي ملة كان، كافر، وإن كان يزعم أنه يعبد الله، وإن كان يزعم أنه تابع لموسى أو عيسى، قد كذبوا، ليسوا تابعين لموسى، لأن موسى وعيسى عليهما السلام نزل عليهما أنه إذا بعث محمد فإنه يجب اتباعه، هذا في التوراة، النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. هذا الموجود في التوراة والإنجيل. فهم كذبوا في قولهم إنهم يتبعون موسى أو يتبعون عيسى. وهناك من يقول نرجع إلى دين إبراهيم، ما نبي يهودية ولا نصرانية ولا إسلام، نرجع إلى دين إبراهيم. هل دين إبراهيم غير دين محمد صلى الله عليه وسلم؟ محمد صلى الله عليه وسلم بعث بدين إبراهيم، والرسل قبله بعثوا بدين إبراهيم، فكل الرسل الذين جاءوا بعد إبراهيم كانوا على دين إبراهيم. فالحاصل أنكم الآن في مفترق طرق بين هذه الفئات من الكفار ومن المنافقين ومن أهل الزيغ والضلال الذين يريدون أن يتلاعبوا بالدين وأن يحولوا الناس إلى الكفر وأن يزيلوا الفوارق بين المسلمين والكفار. يريدون أن يزيلوا الفوارق، يزيلون الكراهة ويسمونها غلو وإرهاب، يسمون الولاء والبراء بالغلو والإرهاب والتطرف، وصرحوا بهذا في مقالاتهم. ولا يزال عفنهم يصدر الآن في الصحف والجرائد، لا يزال هذا العفن ينبعث من هذه البالوعات الخبيثة. فيجب أن نتفطن لهذا الأمر، وأن يزيد حرصنا على الفهم، ما هو على الغيرة غير مؤسسة على حق، على الفهم الصحيح لدين الله عز وجل، لا إفراط ولا تفريط في هذا الباب وغيره. لكن في هذا الباب بالذات، لأنه الآن هو محل العراك بين المسلمين وبين المنافقين وبين الكفار، فالمنافقون انضموا إلى الكفار الآن، كانوا في الأول ساكتين، فلما تنفس الكفار انحاز إليهم المنافقون من أبناء المسلمين، وصاروا ينادون بأفكار الكفار ويؤيدونها. فعلينا أن نتنبه لهذا الأمر وأن لا ننخدع بهذه الدعايات المضللة. نعم.
Jazaakum Allahu khayr. Daqiiqaday soconaysaa, khadkana si fiican baan usoo dhigi doonaa. Muhiimadda hadda uu yidhi hadafkooda waxaa weeye yidhi isqaad masalatu albaraa walwalaa, in la burburiyo mas'aladii alwalaa walbaraa fi lislaam, oo bini aadamnimo la isku xurmeeyo, gaalka iyo muslimkana la simo. Bal aadu fiiri, gaalka iyo muslimkii la simo. Ilaahayna waa diidayba: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay wuxuu yidhi, ma muslimkaan mujrimiinta kufaarta kala mid dhigayna? Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi fattaquu Allaha yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu yidhi, ma sinna khabiiska xun ee kufriga iyo ayibka wanaagsan ee islaamka iyo tawxiidka, haba ku yaabgeliyo xumaanta kuwa faraha badan, farabadnaanta kuwa xunxun, ee Ilaahay ka cabsada kuwa Alla ka baqayo. Shiikhu wuxuu sii raaciyey: waqad xaawaluu, way isku dayeen buu yidhi, inay aayaadka Qur'aanka ee nacaybka gaalada ka hadlaya ay Qur'aanka ka saaraan, laakiin laa yastatiicuun, ma awoodi karaan. Isagoo dhammaystiran shiikha warkiisana khadkaa si fiican uga bogan doontaan dadka carabiga fahmayo, insha Allahu tacaala. Waa mas'alatu alwalaa walbaraaba meesha laga saaraya. Haddii yuhuudkii iyo muslimkii ay mid noqdaan, nasraanigii iyo muslimkiina ay mid noqdaan, wax dhimanba ma jiraan sheekh. Waa kufri bannaanka yaallo wey. Waa hadafka koowaada laga leeyahay barnaamijkan. See lagugu gumaysanayaa diintaada haddaan lagaa wadin? Waa in marka hore lagaa kaxeeyo waxa aad rumaysan tahay oo manhajka islaamka asiilka ah lagu nacs oo caadi lagaa dhigo. Caadi kurhe waxaa la yidhaha laga saaraya wuli qofka. Kur waa maxay? Gaal nacayb. Gaal inaad nacdood, colaadisood, necbaatana Ilaahay baa amrayaba. Ilaahay baa lacnaday qola alla lacnaday, ninkii walaalaystana waa malcuun, liqowlihi tacaala: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaahay gaalada waa lacnaday. Yuhuudda gaala miyaa mase muslimiin? Waa kiristaanku ma gaala mase waa muslimiin? Kuwa la lacnaday ma ku jiraan? Nacam. Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ma walaaloobi karno, isku meel lama mari karo. Hal go'aan baa noo dhexeeya oo waa maxay? Xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa Ilahay wixdaaniyadiisa rumeeyaan. Ilaahay wixdaaniyadiisa ma rumaysna, waa khiyaano. Waana u tegi doonaa New Age waxa hadda la yidhahdo Yurub ka jira. Taas markaan isla fahmanno, isqaad masalatu albaraa walwalaa, waxaana ka hadli doonaba shiikha, qofkii hadhow khadka ka daawanaya. Midda saddexaad waxaa weeye Qudus in laga haro, Masjid al Aqsa dib dambe inaan looga xisaabtamin. Mar haddii la walaaloobo, hal Ibraahimiye la yidhaahdo la qaato, maxaa ku xiga? The Great Israel in la sameeyo wax la yidhahdo. Waa maxay Great Israel? Alisraa'iili alkubra min Furaat ila Niil, waa xuduuddooda asiilka ah way Yuhuuddu sheegato. Webiga Niil iyo webiga Furaat inta u dhexaysa annagaa iskale dheheen. Calankooda xidigta ku sawiran ee lixda geesle waxaa la yidhahdaa David Star. Labada diilnimood oo geesaha ka siranna waa webiga Niil iyo webiga Furaat. Inta u dhexaysa annagaa iskale dheheen. Waxaa ku jira inta ay sheeganayaan waqooyiga Jaziira Alcarab, magaalada Madiinaaba ku jirto nebigu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Khadkana rag baaba soo dhigayba xuduuddii ay gaaladu Yuhuuddu ku dhawaaqayso oo labada webi u dhexeeya. Qayb Turkiya xataa ku jirta, gobolka koonfureeda Turkiya, Anatoliya, Suuriya inta badan, Urdun oo dhan, Ciraaq kala bar, Falastiin oo dhan, Masar kala bar, kulli Lubnaan oo dhan yaa yeeshay Yuhuud. Awal way sheeganayeen, laakiin hadda walaalay heleen. Waxayna ku taamayeen inay dhisaan wax loo yaqaano Israa'iilsa weyn. 15 milyan iyagu tiro ahaan ma dhamma, meel walba dibadda ka joogaan iyo gudaha, laakiin fikirkay xambaarsan yihiin cunsuriga ee khabiidka ah ayaa u suurtogeliyey inay ummad badanoo Carab iyo Cajamle ku guuraan. Waxaa fahmi kara waxaan sheegayo nin fahamsan adduunyadu meesha ay ku socoto, New World Order wax la yidhaahdo, caalamka cusub sida hadda loo maamulanayo oo dijaaliintu maamulanaya. Waxaa kuu saaray in lagu siro dadka dhallinyarada ah ee Yurub deggan, Carab iyo cajamba leh, ee islaamka u nasab sheegtay, waxa loo yaqaan New Age. New Age ma taqaan? Yacni ageka cusub ee soo baxay Ee aan iscolaadinayn ee loo yaqaan waxaa saddexdii calaamadood bay wataan: calaamadda Islaamka oo bil iyo xidig laga soo qaato, calaamadda Nasaarada oo saliib ah, iyo calaamadda Yuhuudda oo ah xidigta lixda geesle ayaa hal shaabada ku wada samaysan. New Age baa la yidhaha. Qofku halkana ku xihanaya ama buuggiisuu gashanaya. Yuhuudiga, Kiristaanka, Muslimka saaxiibbo waaye. Meeshaa rabto kana ha ku cibaadaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sharig yeel hadduu rabo. Marba hadduu Kiristan yahay ama Yuhuudi yahay, waa walaalo, waa saaxiibo. Labada saddexda diinoodba waa xaq. Maxay rumaysan yihiin beentooda? Saddexda diinoodba waa xaq bay dhaheen kufaartaas. Diin alyahuud wa diin anasraan wa diin alislaam, ma saddex diinood oo xaq ah? Maya, kufaar weeye Yuhuud iyo Nasaara. Kitaabkoodii Alla waa nasakhay, ku soo degay Tawraa iyo Injiil, Ilaahay waa nasakhay. Maca daalika Nebi Maxamed bay ku kufriyeen oo rumeeyeen, ay rumeyn waayeen oo la rabay inay rumeeyaan. Kitaabkoodii baana Alla ku sheegay Maxamed inuu soo diri doono. Idan New Age dadka la yidhaahdo fariintaan u dirayna waxaa weeye: kufaar baa tihiin, islaama meel dhex ma taal. Inta aad Yuhuudi iyo Nasraani aad u taqaana inay xaq yihiin, waxa haystaana ay fiican yihiin, aan iskhilaafsanaanayba, haddaad Yuhuudiga Islaam ku sheegto, aad ku sheegto inuu xaq yahay, ugu yaraan muwaxid yahay, muwaxid, Kiristankana muwaxid yahay, adaa kaafira. Maxaa yeele Ilahay kiristanka wuxuu ka yidhi: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa." Ilaahay wuxuu ku xukumay gaalnimo. Si dhaba ayay u gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay saddex ilaah midkood waay. Kufaar waay kiristaanku. Waxaa kaloo gaalaha Yuhuudda, bal Ilaahay waa lacnaday Yuhuudda subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Walamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin." Markuu u yimid kee ay garanayeen oo kitaabka iyo nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Wa kaanuu yastaftixuuna min qablu cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin. Idan New Age fariintaan u diraynaa waa maxay? Inaanay Muslim ahayn, inay toobad keenaan. Dadkooda la joogana moodaya arrintan oo qaarkood Yurub nooga soo sheegay islaamnimo moodaya, muslimiin maahan, kufaar waa. Min jadiid waa inuu islaamo ninka Yuhuudiga Nasraaniga moodaya dad diin haysto xaq ah. Waxaan u soo gudbayaa istaraatiijiyadda ku jirta Abrahamic, waxaa loo yaqaan accord ama itifaaq Ibraahimiya. Waxaa weeye magdhow in laga qaado caalam alcarabi, khaasatan Sacuudiga. Waxaa lagu amray Sacuudiga ama laga codsaday inuu bixiyo 100 bilyan oo dollar. 100 bilyan waxaa weeye 100,000 oo milyan oo dollar wa. Magdhowgaas yaa la siinayaa? Laga soo bilaabo Nebi Maxamed ilaa wakhti dhow. Banu Qurayda Yuhuudi la laayey, Khaybara Yuhuuddi lagu laayey, wixii ka dambeeyey Yuhuud la laynayay oo dhan. Dee nebigiinnii iyo Carabtaa laysee, waxaan ka rabnaaba dheen magdhow, sida Jarmalka aan magdhowga uga qaadan oo kale. Carabta markaasi dood bilaabay xoogaa maadno, waa lagu bilaabay ciriirigii, dhaqaala laga rabaa, waa la karkarinayaa hadda. Jarmalka waa laga qaadaa oo 1945-kii taariikhda milaadiyada waad garanaysaan, Adolf Hitler wuxuu dilay, sida iyagu sheegtaan, Holocaust wixii loo yaqaana ama xasuuqii Yuhuudda, 6,500,000 oo Yuhuudda sida ay sheegtaan. Markaasaa waxaa laga dhigay ganacsiga Israa'il ka imanaya o dhan Jarmalka u free, canshuur lagama qaado. Kow, Jarmalkana sanad walba intaasoo milyan ayuu bixiyaa oo magdhowgii dadkii Yuhuudda waagii la laayay. Tii oo kale aana ka rabnaa la Carabay, shidaalka soo socda, soo socda, dhaqaalahaasna waa laga rabaa, waa la jaqaya. Maxaa loo iilay loo iilay? Banu Qurayda 700 baad meel ku disheen, Khaybar halkaas intaas ku disheen, kadib Cumar markuu soo duulay ee meesha la yidhahdo Baytulmaqdis iyo Jalowla intaasaad ku disheen. Markii dambe Turkiya aan galnay xilligii Cuthmaan bni Cafaan ee uu hogaaminayay muslimiintii Shaam joogay, Abu Mucaawiya bin Abi Sufyaan, intaasoo Yuhuud aad Yuhuudkii meel lagu dilaba magaa laga raba. Yaa laga rabaa? Carabka hadda jooga Yuhuudka kabaha u sida, maadaama iyaga hoostooda ay soo galeen. Qiblada midda toddobaad, qiblada muxibiinta Beytu Ibraahim. Qibladoodu waa xaggee? Saddex guri oo laga dhisay oo jasiirada Abudabi ku dhow, khadkay ku jirtaa. Waxaana internetka soo dhigay Wasiim Yuusuf ninka la yidhaahdo ee hadda kahor halkaan aan ka maqashiiyey, zindiiqa kaafirka Islaamka sheegta, ee asagu soo dhigay mar walba khadka saddexda diimood calaamadahooda, kitaabka Qur'aanka, Tawraah iyo Injiil ayuu isgarab dhigaya.
Markaasuu leeyahay intuu bracket ama calaamad ku wada xiro bil ayuu wuxuu u bixinayaa, wuxuu leeyahay Beyt Ibraahim. Marna saddex calaamadood saliibkiiyo kiya. Ninkaasu aad buu caan ugu yahay arrintaas, dadka yaqaanaa way garanayaan. Wuxuu bartiisa Twitterka soo dhigay, annaguna khadka aan ka tusi doona insha Allahu tacaala, af Carabi ku qoran, yacni muxibiinta qibladooda waa muxibiinta Beytul Ibraahim, qibladooda Abudabi. Abudabi waa saddexdaa guri oo la dhisi doono oo la furi doono. Yaa saddexda guri dhagax dhigay? Kow, Baadiri Francis la odhan jiray, Shiikhul Azhar iyo Xaakhaan Yahuudiya oo laakiin markaa isqarinaya. Abudabi wada tageen dhowr sano ka hor, saddex ama afar baan filaya. Shir weyna lagu qabtay meeshaas ayay wada tageen, waxaana la dhagax dhigay Beytu Ibraahim, qibladooda meesha loo yaqaan. Caalam alislaami marka yaa kaga socda hadda? Sheikhul Azhar isma qariya isagu. Saddex nin baa looga dhigtay wakiil hadda ee muuqda. Midu waxaa weeye Sheekh Cabdallah Ibnu Bayi, waa ninka labaad ee raabit loo yaqaano micnaha culimmada Lajnat Alculamaa Alcaalamiya, Qardaawi ninka ku xiga wa. Wuxuu u dhashay waddanka Mauritania, waa wakiilka islaamiyiinta u qaabilsan Beyt Alibraahimiy, waana kufri bareera, laakiin awalba suufi buu ahaa, inaad taqaanaan baan rajaynaya. Suufi googo'ay oo muxanag u ahaa. Yuu ku xigay Qardaawi. Qardaawinahaas laftigiisa khadka dhinac buu uga jiraa. Maxaa yeeley waxaan idin xasuusinayaa in Pope John Paulkii dhintay iyo Qardaawi ay masaajid ka wada fureen, iyo nin kale oo Shacraawi la odhan jiro dhintay, masaajidkii laga wada furayey Italy, Rome, labaduba ka wada khudbeeyeen si loo hirgeliyo. Waa la waday qorshahan loo yaqaano Ibraahimiyada. Qardaawi hadda wuu isqarinaya dabcan, Sudays waa isqarinaya maadaama Cabdalla saxiixay ina Salmaan iyo Siisina ku jiraan. Meel ina Salmaan ku jiro Sudaysa kama maqnaanayo. Khawan oo dhan bannaanka usoo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Ninka koowaad marka saddexdan suufiyada ah, mid waa Cabdallah ibni Bayix hadda aan idiin sheegay, Muritaaniyaanka. Ninka labaad Yemen buu u dhashay, waa suufi macruufa ay yidhaahdeen Yuhuuddan jecelahay, waa Xabiib Aljafari, macruuf Xabiib Aljafari, internetyada ka raadiye, isagoo odhanaya anigu Yuhuuddan jecelahay dhahay. Dhanka kale waa ninka rumaysan awliyadu inay ilmaha caloosha ku abuuri karto, maba qarsanba. Xabiib Aljafri waa ninka labaad, Yemen buu u dhashay, Masar baa ayaan dhawata laga cayriyey, Dubay buu degan yahay, Imaaraadku degan yahay. Shaytaan weyn weeye, taaquut aad xagga qabuuriyiinta ugu weyn. Kan saddexaadna waa Wasiim Yuusufkii hadda aan ka hadlayey, asalkiisu waa Urdun, haddana waa Imaaraat, waana dadka ugu cadcad ee waxaan horboodaya Yuhuudda iyo Kiristankii culimmadoodii loogu talagalay barnaamijka inay ka qayb galaan. Waa la qaranaya, daaha gadaashiisa ku jira. Hal mar bay soo bixi doonaan, baadarigoodii baa wakiil u ah iyo Yuhuud odayaaloo la qaranayo. Maxaa la wadaa? Barnaamij la yidhaahdo Abrahamic faith, caqiidat alibraahimiya, oo lagu midaynayo inta Ibraahim rumaysan, muslimiin, nasaara iyo yuhuud. Waa diin cusub oo adduunka la rabo in loo sameeyo, iyo kitaab ay samaysteen iyagu oo loo yaqaan Kitaab Almuqadis libeyt alibraahimiy. Waa kufri cusub adduunka ku soo biiray, waa gaalnimo loo baahan yahay in laga hortago. Caqiida horta aan fahamno marka hore. Goormaad ka hortegaysa haddaadan fahminba? Yuhuud iyo Kiristaan iyo Muslim baa isku mid laga dhigay, hal diina, sax miya? War kufri ma tahay mase maaha? Kufri ma tahay mase maahan Islaam, Kiristan iyo Yuhuud in la mideeyo? Nacam, waa gaalnimo. Taasaa la socodsiiyey. Culamaa uljadiidiya dhinac bay kaga jiraan, haba isqariyaan haddee, maadaama weli dowladda Sacuudiga aysan kaarkeeda la kala bixin. Cabdalla waa la baxay, laakiin wiilkan ina Salmaan, odanka Salmaana weli maan maqan, laakiin wiilkan khadka waa ku jira. Yuhuudda xiriirka ula leeyahay aad ba u wada garanaysaa. Masaladan masale khatiira weeye, masale loo baahan yahay inaan fahmno weeye. Dagaal lagu soo qaaday Islaamka oo fikriya inuu yahay, waxaa loo yaqaanaa dagaalka xagga ideolojiyada, xagga siyaasiyiinta. Waxaa ku jira Siisiga Masar, ina Salmaan, Ibnu Zaayid ninka loo yaqaan Maxamed Ibnu Zaayid Aala Nahyaan, Imaaraadka oo ayagu yuhuud yar yaroo meel fadhiya noqdayba, xataa Sacuudigii ka dheereeyey, Urdunigii ka dheereeyey, kulli xataa ka dheereeyey, dhaafay Imaaraadka, ilaa shacabka Imaaraadka qaarkood ay soo qoraan masalatu tatbiic. Wax loo baahnaa oo soo dahday waa tatbiic. Waa maxay? Isdhexgalka Yuhuudda iyo muslimiinta iyo Carabta. Halkaa waxaa ku baabaa wax la yidhaahdo bayna alkufri Walislaam xataa carabnimada ilaalsanayeen waa ka tageen. Waxaan rabaa inay la fahamtaan masaladan khatarta ay leedahay oo qofka muslimkaa iyo diintiisa ay u leedahay iyo dajaalnimada meeshaa ku jirta ee lagu burburinayo diinta islaamka. Ma burburayso. Islaamka rag baa u taagan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi qaa'imiin ama cala alxaqi daahiriin. Rasuulka odhanaya kama zuulayso koox ummaddayda ka mid a xaqii inay u taagnaadaan. Shucula ku dhex shidan baan noqonaynaa. Gaalada si kasta isku abaabulaan, dhaqaalo kasta ha sameeyaan, dab shidan oo mar walba shidan ifan oo ku dhawaaqaya laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. In la mooroduuga diinteenna, ama wadaad khaa'ina sida Sudeysa loo soo maro, ama kan kale qabuuriga ha loo soo maro, ama siyaasi ha loo soo maro, ama jadiidi ha loo soo maro, ama madkhali ha loo soo maro, diintaa ma burburaysa. Allah iskale. Kuwa doonaya inay dhabar jebiyaan kitaabka Ilaahay ayaana dumaya, ama akhwaani ha ahaado oo sida Qardaawi ha ahaado, ama jadiidi ha ahaado, madkhali ha ahaado, ama ha ahaado suufi muxanag, suufi daranee khullaad oo khabiis ah. Suufiyada qaar baa Yuhuudda necab, laakiin markay arkaan Xabiib Aljabari oo horboodaya aad bay u soo dhoweynayaan. Kulligood maxay isku raacsan yihiin? In waxaas la dhiso. Waa dagaal weyna lagu soo qaaday islaamka, walaalayaal. Aad inaad u fahamtaan, qof walba oo aad meel la fadhiisato, diin cusub oo la sameeyey oo bini aadan sameeyey wey. Culummo isku sheeg islaam sheeganayaana way ku jiraan. Waxaana arki doontaan hadduu wakhtigu dheeraado oo ay suurto gasho Soomaaliya kuwo ka mid a arrintaa taageeraya inaad aragtaan oo culummo ku sheeganaya. Ninka haddaba taageeray wakhtigan la joogo in Israa'iil la soo dhowaysto, Baytulmaqdisna la iska hilmaamo, ee jadiidigii Xamar kula jooga ama Garowa kula jooga ama Hargeysa kula jooga ama Nairobi kula jooga, sooma ogolaan? Haa, Baytulmaqdis iyo Yuhuud aan lagala xisaabtamin buu ogolyahay. Hadduuba Masjid al Aqsa ka tegey, yuhuud buu hoosta ka galay. Masjid al Aqsa gorgortan ma galo. Waa qibladii labaad ee muslimiinta, qibladii labaad ee muslimiinta, koowaad ee muslimiinta, ee markii koowaad muslimiinta u tukanayeen. Waa xaramkii saddexaad ee muslimiinta. Waa meeshii Nebi Maxamed laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay nafteenna iyo maalkeennaan u huraynaa Masjid al Aqsa. Aan ka fogaanabe kumanaan kilomitr, laakiin qalbigeenna ka bixi mayso. Qalbigeenna uga hari mayna yahuud. Carabtu isdhiibadha inta isdhiibaysay, inta Ilaahay rumaysan baa ka soo hari doonta. Soomaalida iyo Turkiga iyo Faransiiska Faransiiska awalba muslim ma ahayn, iyo Masaarida iyo Bakistaaniyiinta, ninkii tatbiic samaynayo samee, waan soo haraynaa. Wa naxnu nu'minu billaahi wa rasuulihi, annagoo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye marka tawxiid aladyaan alsamaawiya. Wax badan inaad maqasheen baa laga yaabaa wadaad wadaad ka hadlaya, laakiin faahfaahinteeda dhabta waxaa weeye in gaalnimo iyo islaamnimo la mideeyo. Diinteennu barax tiran tahay, waa diinan waxba lagu darin, waa diin Nebi Maxamed uu la yimid, waa diintii Alla nebigiisa uu ku yidhi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Wadduu waxay jeclaan lahaayeen kufaartu, low tudhinu xoogaa inaad u iilato, fayudhinuuna iyaguna soo iishaana meel dhexaa isugu timaadaan. Ha yeelin, ha yeelin. Meel kale nebigiisa Alla wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaanan ku sugi lahayn, ku adkayn lahayn nebiyow, waxaad ku sigatay xag yar in yarnaad xaggooda u iilato, idan waxaan ku dhadhansiin lahayn labalaab ciqaab nolosha ah iyo labalaab ciqaab geerida kadib ah. Athabaat, athabaat cala alislaam, Ilaahay diinkiisaa lagu sugnaado. Munxarifiinta jadiidiya iyo waxaa la midkaahi waxay idiin wadaan inaad ka suushaan diintiinnii oo mara soo harto maro weliyul amri iska daba soco, weliyul amri ilaa midkood uu yidhi waan idin maqashiin doonaa. Nus saaca hortaada TV-ga hadduu weliyul amruhu ku sinaysanayo, khamrina ku cabbayo, adeec. TV buu fadhiyaa, waa sinaysanaya, khamrina waa cabbaya, adeec buu leeyahay, hortiinaan ka daaraya, ma qalaya muuqaalba. Nimankaas waa ugu talagaleen diinta inay zuuliyaan, waa ugu talagaleen taaquud in la adeeco. Waan idin maqashiiyey mid odhanaya adeec weliyul amriga wa in kaana kaafiran, wax lagu been abuurtay maaha. Nimanku halkaasay marayaan. Diintiinna ku sugnaada, Ilaahay waxida, shirkii mushrikiin beri ka noqda.
Ku dhega Ilaahay diinkiisa ilaa aad geerideedu kaga imanayso ood Alla la kulmaysaan adinkoo muslimiina. Amarka Ilaahay fuliya ee odhanaya: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Maxaa waye? Xarigga Ilaahay ku dhega, kitaab wa sunna qabsada, hana ku kala tegina. Ilaahay baa odhanaya meel kale: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay u hoggaansan mooye. Ku kufriya diin kasta oo diinta Nebi Maxamed ka soo hartay. Ku kufriya diin kasta iyo taaquud kasta oo adduunka jooga oo raba manhajka Islaamka inuu wax kale ku bedelo. Ku kufriya sunno walba sunnada Nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Diida manhaj kasta iyo dastuur kasta iyo xeer kasta iyo caqiide kasta oo Yuhuudi dejisay ama Carabi Sacuudi dejiyey ama Imaaraat dejiyey oo lagu khiyaamayo ummadda oo la rabo diintooda in lagu baabi'iyo. Waa taagnaanaynaa xataa almowt. Ilaahay baan u hoggaansannahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku qanacsannahay diintiisa. Nebi Maxamed baan raacnay sala Allahu calayh wasalama. Taasaa inoo diina. Masaladaasu aan ogaanno, ku dhaqanno, diin ka dhiganno, aan ku mintidno shirkigii, daaquudkii, ilxaadkii, khiyaanadan Yuhuudda wato oo Ma'suuniya loo yaqaan ama Ibraahimiya loo yaqaan. Dhammaantood waxay kuusa u wadaan qofka inuu naar galo. Waryaa naar raba? Kulligeen naarta soo ka baqi mayno. Naarta hal waddaa looga badbaadaya: "Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi." Kaas keliyaa looga badbaadaya. Waddadan waddadaydii weeye, xaqayd Ilahay baa odhanaya raaca. Ilahay waddadiisu waa alkitaab wasunna. Aamanaa billaahi waxdah, aamanaa billaahi waxdah, wa kafarna bishirki waالطaaguut. Hada shicaaru lmu'miniin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.